Qof kasta iyo urur kasta iyo guruub kasta inuu aaminay keligii inuu saxan yahay, cidda kalena ay baatil ku sugan tahay. Waana midda halkaa maanta ina dhigtay Hawiye inugu tuurtay. Ama haddaan urur hebel ahay, waxaan aaminsanaya keligii inaan saxnay, kaiga soo horjeedana kaafirun billahi alcadiim. Kufrigu mashaambad aan jeebka anu ku wataa oon ruuxan doono saaraya? Maya, maaha. Alkufru amrun aw xukmun aw qadaa'un min saaxibi sharci. Allaha sharciga iskalaa xukunkaa bixin kara, asbaabtiisana wuu caddeeyey Ilahi. Asbaabu lkufri mansuusa fi lkitaabi wa asbaabu lkufri mansuusa bisharxi tabacan lilkitaabi, oo sunnada rasuulkay ku caddahay. Halkaan bayna fuqahadu ka luunjeexeenoo ay ka sharxeen, kasii sharxeen sunnada iyo qur-aankii bay sii sharxeen. Ee wax anigu aan jeebka kala soo bixi karo, hebel igu hor yimid soomaa dhag, kana igu hor yimid soomaa dhag, kana igu hor yimid soomaa dhag, aan dhihi kara maaha. Waa ta keentay maanta islaamku inuu kala tago. Wax taafiha oon waxba ahayn ayaa ummaddii loo gaalaysiinaya. Maxaan kaga bixi karaa wey marka su-aashaad weydiisay? Dibdhac baa yimide, maxaa lagaga bixi karaa? Waxaa lagaga bixi karaa inaan kitaabka Ilaahay si dhaba horta u qabsanay iyo sunnada rasuulka. Soo qodob maaha. Qodobka labaad, inaan fahan saxiixa ka qaadano. Maanta fahankaa ina dhibay maxaan kaga bixi karaa? Waxaan kaga bixi karaa diinku talaqi buu u baahan yahay. Waa in lagala kulmo dadkii cilmigan, warahatu lambiyaa, alculamaa warahatu lambiyaa. Culimmadu waxay dhexleen ambiyadii. Nin bilaa sheekha oon sanad, hal sanada xadiis ulahayn, kitaabka Ilahay fasiraadiisana hal sanada ulahayn, ayaa intuu soo fadhiista manasa iclaamiya ayuu leeyahay Sheekh Suyuudi gaal buu ahaa, oo Ibn Xajar Alcasqalaani baan ka daba tegaya caqiidadiisi, oo Sheekh hebel baan ka daba tegaya. Yaa miskiin, Ilahay ka cabso, khalik tatacalam min awal. Adigu kolka hore isa soo dhis. Markaad isa soo dhisto, naaqish biusluubin, ruuxna ha gaalaysiinin, sida usluuba oo anshax leh oo kayfiyat alxiwaar wa kayfiyat almunaaqashaat usoo dhiga dacwadaada. Kow, laba, saddex, kow, laba, saddex, taa taasaan ka idhi, taa taasaan ka idhi. Wahada huwa alcilmu. Kaa weye waxaan kaga bixi karnaa marka kitaabka Ilahi iyo sunnada rasuulka aan baranno, oon qabsanno, barannana fahan saxiixana ka baranno. Kow, walmuxaafadatu calaa bayd ilumma. Ummaddan ukunteeda inaan ilaalino. Ukunteedu waa maxay? Waa tawxiidka ruuxa haysto la ilaaliyo. Tawxiidka ruuxa haysta oo la ilaaliyo wey. Hal qof oo muslim oo dhiiggiisa xaaraan lagu daadiyo, bilaash macne lagu daadiyo, xaq la'aan lagu daadiyo, ayaa ka culus Kacbada Ilahay loo tukado la dumiyo. Maantana waad ogtahay waaqicina walaal halkaynu naalno. Ummadda midnimadeeda iyo baydada ukun weeye midnimadeena waa islaamnimada iyo iimaanku inaan ilaashano. Akhlaaqda in maanta halkaa ina geysay ee khilaafka ana een qiimo hadda ku fadhiyin ama masale farci ah oo fiqhi ah yaa lagu kala tegaya oo laleeyahay hebel waa gaal, hebel waa gaal. Maba istaahishaba in gaalnimo ay gaadhaba halkaas, ima istaahishaba. Salaada jamaac taraawiixda yaa hadda la isku qaban dhihi waa 8 ragcadood iyo ma ahe, waa 21 ragcadood, waa 20 ragcadood arbaa lagu la isku layn oo la isku burayn. Wa hada baatil. Islaamnimadii oo derbigii weynaa ee midnimada ahaabaa la duminayaa, markaasaa shay sunnaa loo duminaya oon xataa waajib ahayn. Mogta waa fahan yarida diinka. Marka waxa la samaynaya lama fahmayo, waxa loo samaynayana lama fahmayo, ee dartii loo gelaya dhibaatada intaa leeg. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu kala dhintay, sida taraawiixda aan kugu misaaliyey, mawlidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nin baa wuxuu leeyahay nabigaan jeclahay, nabiga mawlidkii baan dhigaya. Markaasuu ku kala soo goodaya, is leeyahay wa hada muxaram wa munkar wa bidcatu dalaalin wakada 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 wamadri ish, wayusarid aqwaalan, hadal buu saa u tirinaya, maa anzala Allahu biha min sultaan, oo aflagaadaa oo ruuxii dhiiggiisa uu ku xalaashanayo. Kanna wuu dagaalami hadduu doono marka qaar. Kani inuu dagaalamo maaha. Shay wanaagsan oo shay wanaagsan, shay walba taabic wuxuu yahay maqsuudkiisa iyo shaygu asalkaa moogta. Nabiga weyneyntiisu waa waajib, nabiga weyneyntiisu waa mansuus, nabiga nusrayntiisu waa mansuus, jacaylkiisu waa mansuus, waana asaasun min addiini. Mar hadday taasi sidaa tahay oo ay asaasun min addiini tahay, shayga kaa lagu gaadhayo ama xoojinayo saboot siinaya waa min addiini. Wallahi waa su-aal fiican. Horta mawliidku waa camalun min alacmaali, shaqo shaqooyinka ka mida wey, hawl hawlaha ka mida wey la qabanaya moogta. Shay kasta marka sharcigaa loo bandhigaya. Hadda soo wax ma duubayno, waa camal. Shareecadu maxay ka qabtaa? Waa su-aal. Waa saas, waa saasoo kale moogta. Markii aan soo bandhigna moogta, shareecadu maxay ka qabtaa? Waa camal moogta. Waxaan isla ognahay diinta wuxuu ruuxu meeshu doono ka qaadi kara ma aha ama daliilkeeda ka raadin karo. Adilada sharcigu Afar waa la isku waafaqsan yahay jumhuur lculamaa, inta kalea waa mukhtalafun fiiha. Afarta la isku waafaqsan yahay waa alkitaabu wasunna walijmaacu walqiyaasu ee jumhuur lculamaa ay qaateen. Shay kasta oo xukunkiisa aad raadinayso kitaabka Ilahay baad ka dayeysaa. Haddaad ka weydo waxaad ka dayeysaa sunnada rasuulka, haddaad ka weydo ijmaacaad ka qaadanaysaa, haddaad ka weydo qiyaasaad ka qaadanaysaa. Waa kan manduumadii ku lahaa aan qawaacidka kitaabka qawaacidka manduumadeydii aan ku lahaa: adilatu sharci laslaani yaa fataa ijmaacun walqiyaasu bacdu qad ataa wagayru daa mukhtalafu istisxaabu masaalixun wa curfuna asawaabu aqalu maa qiila wa sharcu qablana wa qowlu asxaabin aftow fi sharcina walaslu fi lmanaafici alxalaalu wa caksuhu alxaraamu ya rijaalu. Adiladu saasay u qaybsamayaan, waa mukhtalafun iyo muttafaqun. Afartaa marka muttafaqa markaynu ku baysgaraynaba, tan kale inaga badaayilenka waxba kama sii raadinayna mogta kale. Afartaa markaynu ku baysgarayna, waxaan rabaa masale yar oo mawliidka ka horeysa inaan isdul taago oo dhahaysa kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka iyo ijmaac iyo qiyaaska soo daliilku maaha. Masale la yidhaahdo nabigeenu ma samaynin kuma jirta diinta, nabigeennaan samaynin daliil a ma jiro. Oo maxaa la yidhahda masalada? Masalatu tarki. Daliil ma noqonaysaa nabigaa ka tegey waxaa? Saxaabadaa ka tagtay daliil ma noqonaysaa? Salafu saalixii baa ka tegey daliil ma noqonaysaa? Waa su-aal meesha u baahan. Waxaan ka wadaa inuu nabigu shay ka tago oosan nahyi raacinin, salafu saalixu ay ka tagaan nahyina ayna raacinin, keenaya taxriim ama karaaho, ma aha inuu shaygaasi xaaraanya. Masalada in la fahmaan rabaa. Waqad sanafa alculamaau waalafuu fi dalika ciddata kutub. Sababtoo micyaar qaacido usuuliye ah weeyaan waxaan hadda kuu sheegaya, oo jaamica ah oo maanica ah. Wax kaste oo Nabi Maxamed ka tegey ama salafu saalixu ay ka tageen oyna daliil raacinin, ka tegistaa keenaya. U fiirsa hadda, oo joog ka jooga ah ma aha inuu xaaraan yahay. U fiirso, sababta nabigu ma wax kastuu samayn karo ficiloo wanaaga? Wax kaste inuu sameeyo khasab maba dhici kartid, waa bini aadan mogta, waa bini aadan. Maxaa ka mid a marka wuxuu Nabi Maxamed ka tegey xaaraan aan ahayn baan kuu sheegaya?
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inuu nabigu ka tegey caadatan buu wuxuuga tegey dhaqan ahaan. Hadda soo inagu dhaqan ma lihin, yarad inaan kala qaadano soo iska dhaqan ma? Ummadaha qaar aan kala qaadinno gabadha lacag isugu dara soo ma jiraan? Soo culture maa? Nabi Maxamed maansaluguley baa loo keenay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa lagu casumay. Ragga ku casumaya agtooda qaali bay ka tahay. Markaasa wuxuu yihi: tan aniga caade imaha inaan cuno. Arrinkaasi ma xaaraan ba? Ma xaaraan buu marka ka tegitaanka nabigu? Haddii la dhaho nabiga mawlidkii ma samaynin, tanuuba yidhi ma cunayaano wey, oo isku dhawaaqay inuusan cunaynin, muuna dhihinba ma dhigayo mawlid anuu nabigu moogta alayhi salatu wasalaam. Ereygaa kama hayna nabigeena suubana moogta, ma dhigayo mawlid kama haynaba, soo ma ogid? Waxaan ka haynaa laakiin ma cunayo maasiluguleydi, xaaraanna maaha biitifaaqi lumma. Waa kan hadda carabta iyo dhaqanka adduunka ka jiro o dhan dadka cunade shayga ugu qaalisanee lagugu casumaya maasiluguley baa ka mid a. Marka muxuu oga tegay caadatan? Xaaraanna mahe, iga qabo, soo qodob igama haysa. Qodobka labaad waxaa weeye inuu nabigu ilow uga taga shayga, sida salaadii rubaaciyada isagoo tukanayo laba ragcadood ku koobay. Markaasaa la ya rasuulallahi, salaaddii ma waxbaa laga bedelay? Maya buu yihi rasuulku. Haddii laba ragcadood baana tushay walle waan iloobay buu labadii kale ku daray nabigu alayhi salatu wasalaam. Ka tegiddaasi ma xaaraan bay marka noqonaysa? Ma aha, waa bini aadan. Soo laba igama haysid. Midda saddexaad ee tarki nabigu wuxuu ka tegey baan kaala hadlaya. Ilaa nabigaa ka tegey baa daliil laga dhigaya, salafkii baa ka tegey baa daliil laga dhigaya mogta. Mawlidka intaana daliilkiisaba gaarin waa inaan masalada suga mogta. Midda saddexaad inuu tarki wuxuu oga tegay ay tahay weeye in ummadiisa lagu faral yeelo wuxuu oga tegay baa jira nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo maxaa ka mid a? Sida salaada taraawiixda ee intay masaajidka isugu yimaadeen nabigu yidhi may, nin waliba gurigaaga kusoo tag, in lagu faral yeelo ayuu nabigu oga tegay suubanuhu calayhi salaatu wasalaam. Sababta culayska inay naxariis ummadiisa u naxariisan.
Naxariis ummadiisa u
Qodobka afraad ee nabigu wuxuu ka tegey baan kaala hadlaya, haddana aan xaaraan ahayn, karaahana ahayn haddii la doono, ayaa wuxuu noqonayaa inuuna shaygan kuba fikirinba nabigu alayhi sala slam wuxuu oga tegey. Maxaa ka mid ah? Nabigu markuu khudbadayn jiray fii awali lamri tiir buu ku tiirsan jiray, soomada maqal masaajidka ka mid a markuu khudbadaynayo, waxana ilayhi ljidcu cinda tasaduci, waa kulaasha Cabdiraxmaan Zilici qasiidadiisa cayniyadahay. Tiirkii baa u ololi doona oo u ilmeeyey oo ilmadiisa la arki doona qoyaankiisa moogtahay. Markaasay saxaabada niman ansaar ka mid oo saxaabada ka mid ah, yaa rasuulallahi, si dadku ku wada arkaan mimbar haddaan kuu samayna ka warran aad ku istaagto, dhinacna aad kaga fadhiisato markaad khudbadaynayso? Markaasuu yidhi waa wanaag, soo sameey. Wuu u sugay arrinkii, way soo sameeyeen, kiibuu ku wareegay nabigu.
Nabigu marka kolka horena xaaraan buu ku jiray miyaan dhahayna? Ile wuu ka tegay, eegana waajib buu u guuray miyaan dhahayna? Shayga wanaagsan qawaacid weeyaan. Waxani shayga wanaagsani waa wanaagsan yahay, ama kolka hore samee ama marka dambe wanaagiisa aragta dib ka samayso. Saylama socoto. Waa kii afraad moogtahay. Waa loo sheegay nabiga alayh salatu wasalaam, kolka horena tiir buu ku tirsan jiray, wuuna ka tegey haddaba markii hore ogow. Midda shanaad waxaa weeye inuu nabiga ooga tago shayga lidukhuulihi fii cumuumi alaayaati walaxaadiis. Wafcalu khayra baad haysaa moogta, war khayrka sameey. Saylama socoto. Adoo khayrkii samayn kara inuu nabigu ku dhaho sidaa samee, sidaa samee, sidaa samee, ama shay kasta sidaa samee, sidaa samee, sidaa samee, macquul maa. Diinku waa qawaacid kuliye, fii kulli jusiyatin wa fii kulli fasiilatin oo min alamri ah inuu in daliil loo raadiyo macquul ma noqon karta dee. Waa qawaacid kuliya. Wafcalu khayra yaan ka qaadanaynaa nabigu waxyaabaha uu ka tegay taas. Wafcalu khayra laga qaadanaya waxaa ka mid ah sunan badan. Islaamnimada ruuxa ku soo darisiiya shay wanaagsan, ruuxa ku soo darisiiya, falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama, ajirkaasuu leeyahay. Waman sana fi lislaami sunnatan sayi'atan kaana calayhi wisruha wa wisru man camila biha. Ninkii xumaan islaamnimada kusoo darisiiyena dembigeedii buu leeyahay, subxaanahu alayhi salaatu wasalaam. Halkaa maxaad ka garanaysaa? Markaan bidcadii bidcatu hudaa iyo bidcatu dalaal u qaybinay, islaamnimada ruuxa kusoo darisiiya shay wanaagsan ajirkaa isagaa iskale, xumaan ruuxii kusoo darisiiyana dembigeeda isagaa iskale. Soo sunnadii igama haysid. Soo soco, culumma khulafaa uraashidiintii bidca Nebi Maxamed ka dambeysay oo haddaynaan bidcada u qaybinin xasana iyo qabiixa ama bidcatu hudaa iyo bidcatu dalaalin, dhulka aynu ku dhacaynaa jirto oo ay sameeyeen iyagu, Nebi Maxamed uuna sameyn alayh salatu salaam. Habeenku markuu wafaadiyaha xilka qabtay, soo Sayidina Abubakar radia Allahu canhu wa ardaahu ma qabanin? Sayidkeena Abubakar ahaa muxuu sameeyey? Sida Abubakar wuxuu sameeyey ashyaa Nebi Maxamed uuna samaynin unana amrin. Haye, muxuu sameeyey? Kitaabka Qur-aanka uu jamciyey, wuxuuna u bixiyey musxaf. U fiirso hadalka. Ha, isagaa jamciyey, Nebi Maxamed ma jamcinin. Bidca ma tahay mise ma? Waa bidco, laakiin bidcatu xasana soo ma? Musxafna isagaa u bixiyey, soo qodob ma? Cumar binu Khadaab baa ka dambeeyey, soo ma? Sayidina Cumar binu Khadaab, haye, muxuu sameeyey Sayid Cumar oo bidca oo Nebi Maxamed uu joojiyey? Hadda waa shay Nebi Maxamed uu joojiyo, siri joojiya, yaa lidinku farliyeelin. Soo salaada taraawiixda nabiga ma celinin? Tiibuu nabi iyo Cumar isugu keenay dadka. Waa bidcatun bacda annabiyi sala Allahu calayh wasalam. Muxuu yidhi marka Sayid Cumar? Salaada taraawiixda yuu hal imaam ku xidhay, yidhi saxaabadii rasuulka, hal imaama ka soo baxa xaafidina tukada, masaajidka tukada, hal imaama lagu wada xidhay. Markaasuu markuu arkay sida la isugu jamaacayay aamiinta dhacaysa, yaa wuxuu yidhi: nicmat albidcatu haadihi, alla bidcadani wanaagsanaa, bidcadani wanaagsanaa. Inay bidca nabiga ka dambaysata afkiisu ka qeexayaa moogta saxaabigu radia Allahu canhu wa ardaah, alkhaliifatu raashid Cumar ibn Alkhadaab. Laba tusaale meega haysaa? Sayidina Abubakar bidcaduu sameeyey oo xasano noqotay, xasana ade. Bidcatu Sayidina Cumar mayga haysaa oo xasano noqotay? Waa ka Sayidina Cusmaan ibn Cafaan, salaada jumcada hal aadaan buu nabigu kaga tegey calayhi salaatu wasalaam, oo sida duhurka oo kale aadaankeeda. Aadaanka labaad ee ka horeeya yaa inoo jideeyey? Nebi Maxamed ma jideynin, Sayidina Abubakar Asidiiqna ma jideynin, Sayidina Cumar bin Khadaabna ma jideynin, Sayidina Cusmaan ibn Cafaan baa jideeyey. Alaysa hadihi bidca? Miyayna tani bidca ahayn? Biitifaaqi alumma. Intaa qodobeen kuu sheegaya waa bidca, laakiin bidcatun xasana wey. Saddexdii saxaabiya ee khulafada ugu horreysay mayga haysaa ee nabigeena ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam? Waa ka Sayidina Cali bn Abi Daalib, kitaabka Qur-aanka ayaa xarakeeyey oo dhibcahaad aragtay halkaa waa waqfi mi alaabtan hakadadan iyo alaabtan yaa gelgeliyey? Ma Nebi Maxamed baa geliyey? Jamciisaba ma ogeen baan kuri nabiga Abubakar baa yaa sameeyey jamciga hore. Haa, Sayidina Cali bin Abi Daalib baa geliyey. Alaysa hadihi bidcatun xasana? Ninka faatixadu waajibka ku tahay ee tukanaya, faatixada in loo xarakeeyo miyuuna aba mudnayn? Miyuuna mudnayn oo laaxinka iska ilaaliya? Ilaan shay laaxine salaaddii kaagama ansaxayse. Wa haadihi bidcatun xasana, bidca inay tahayna waa biitifaaqi lumma. In marka bidco markii la maqlay ereyga bacda iyo deelka iyo caynka markii la maqlo kor loo boodoo la saso yaa dhacday mogta, oo ummaddii suspect iyo depression lagu furo aan meesha oolin.
Oo khukhaal iyo tashwiish qalbiga laga geliyo. Waxaa dhacday Cumar bin Cabdilcaziiz, alkhaliifatu alkhaamis ninka la yihahdo, alkhaliifatu raashid alkhaamis, yaa isna wuxuu sameeyey mixraab. Masaajideenna hadda ma ku aragtaa imaamku dhex istaago oo alaab si fiican u dhisanoo wejiga intaa aad kala soo baxayso? Yaa sameeyey? Nabi Maxamed ma samayn calayhi salaatu wasalaam. Mimbar buu nabigu lahaa oo mimbarkii aan lagula teliyey isan isagu samayninba. Soo ma garanaysa? Sayidina Abubakar ma lahayn, Sayidina Cumar ma lahayn, Sayidina Cusmaan ma lahayn, Sayidina Cali ma lahayn. Cumar bin Cabdilcaziiz oo reer Bani Umaya khulafadoodii dambe ah, raggii kursiga qabsaday kadib ka dambeeyey ayaa sameeyey ma'aadinta masjidka. Meel intii la furo, ilaan amplifierkani ma jirin iyo microphonekani mogtay, meel intii la furo laga aadaamana isagaa u sameeyey. Soo ma garanaysa? Laga aadaamayo. Kullu haadihi lam takun fi zamaani nabiyi. Intaasoo dhani waa bidca Nabi Maxamed ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam. Waqtigii nabigana mayna jirin subanaha waqtigiisa calayhi salaatu wasalaam. Fahal miyaan sanamnacuhaa? Intan miyaan diidaynaa? Kitaabka see loo xarakeeyey waa bidca, ku dhaqmi mayna miyaan dhahaynaa? See loo jamciyey? Alam Nashrax meel ha ku qoraato, watiinna meel ha ku qoraato miyaan dhahaynaa? Markaan taa ka soo gudbo, culimmadii islaamka u imow. Saxaabadii baan hadda kuu maraya, maada garanaya. Sunnadii rasuulkaan kaaga soo bilaabay xadiiskii, haddana saxaabadii baan kugu xijisay, khulafaa raashidiinta iyo Cumar bin Cabdilcaziiz baan kugu daray. Aqwaashii culimadaan ku gelayaa ee salafu saalixi bidcadii la ay sameeyeen ee Nabi Maxamed ka dambeysay, haddana mansuus wa thaabit wa mustaxsana, mid wanaagsana yaan taabanaynaa oon kor istaagayna. Waxaa ka mid ah aqwaasha salafka imaamkeennii weynaa ee Imaamu Shaafici ahaa, eed garanayso xadiiska la wariyey ee caalimu Qurayshin yamla-u dibaaqa alardi cilman ee Tirmidigu uu wariyey, ninka lagu fasiray ah nabigu inuu yidhi nin Qureysha oo caalim ah yaa arlada dhan cilmigiisu dabooli doona oo gaari doona. Ninka lagu fasiray dee cilmigiisu halkuu gaadhay oo aalabeyda oo reer Mualiba, la aalbeytku waa reer Bani Hashim iyo reer Bani Mualibi, ayaa wuxuu leeyahay: almuxdathaatu min alumuuri darbaani. Waxa dib ka yimaaday ee nabigu uuna ogey suubanahu calayhi salaatu wasalaam waa laba qaybood. Waa warkaas waa cad yahay mogta. Bayhaqi baa soo naqinaya, ogow, Alxaafid Albayhaqiyu. Muxdathaadka dib ka yimid ee dib nabigu una ogeyn ee la sameeyey waa laba qaybood buu sheekh Imaam Shaafici, sababto waa sheekheeni mogta, waana salafkii. Inoo sheeg sheekhow. Axaduhumaa, labadaa midka koobaadi, maa uxditha, wixii dib laga keena weeye, oo mimaa yukhaalifu kitaaban aw sunnatan, kitaabka Ilahay wax khilaafaya iyo sunnada rasuulka wax khilaafaya. Samaad waa wax kitaabka Ilahayna khilaafaya, sunnadana khilaafaya, dib baa laga keenay. Aw ijmaacan, ama ummaddu waxay isku waafaqday buu khilaafaya. Ilaan daliilkii baan afar ka dhignay: sunna, kitaab iyo sunna iyo ijmaac iyo qiyaas. Soomaan hadda soo sheegayn yuu khilaafayaa usuushi. Aw atharan, athar buu khilaafayaa. Fi haadihi tani albidcatu ee bidcadihi albidcatu weeye bidcadii adalaalatu ee baadidahay. Wataa bidcada baadidii ee xun ma yeelaynana, laa naqbaluhaa bal narfuduhaa. Wejigaan kaga dhufanaynaa ninka noo keena la tag baan leenahay. Waxaan gurigaa ma aad ku ciyaaraysa waa diin. Wathaniyatu, midda labaad waa bidcada labaad moogta, maa wixii weeye uxditha la soo dejiyo min alkhayri khayra, waa wixii dib laga keeno khayra, walaa yukhaalifu kitaaban, kitaab Ilahay aan khilaafaynin, aw sunnatan, sunnana aan khilaafaynin, aw ijmaacan, ijmaacan aan khilaafaynin. Wa haadihi tani muxdathatun, mid dib laga keenay weeye, hayru madmuumatin, mid aan la cayna weeye. Waa Imaamu Shaafici calayhi raxmat ullah. Yaa warinaya? Bayhaqi baa warinaya biisnaadin saxiixin fi kitaabihi Manaaqib Shaafici. Halkaa markaynu marayno, xadiis baa jiro shubha oo lagugu soo aroorin marka nabiga laga hadlayo xuskiisa oo dhahaya: man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa rad, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Man ruuxa axdatha soo darisiiya fii amrina haada, amarka annagan, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun, waa lagu celinaya. Diintaanada ruuxii dib wax kusoo darisiiya waa lagu celinaya. Maxay maa laysa minhu buu yihi rasuulku soo maarti. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu buu yidhi, waxaan ka mid ahayn. Amaa maa minhu ka waran? Wixii diinkan ka mid ee keena ka waran ee asal hoosgelaya? Dee sida tan oo kale shayga asal hoosgelaya ma diinkan ka mid maaha la mise asalkaas hoosgalayba? Maxabada nabiga iyo tacdiimintiisa shayga hoosgelaya oo inaan siiradiisii akriyaa oo inaan ammaanaa hortiisaa nabiga lagu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Mawlidka nabigu waa in ammaantiisana la akriyo. Qur-aan baa lagu bilaabayaa. Fiiri, qur-aan baa lagu bilaabaya horta nabiga xuskiisa. Dhageyso. Ko qur-aan maxaa u daliila in la akriyo? Faqra'uu maa tayasara baa u daliila. Haddana maxaa la akriyayaa?
Siiradii suubanaha la akhriyaya calayhi salaatu wasalaam si aynu oogu dayanno. Waa maxaa u daliila? Walakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Ninkaad ku dayanaysa haddaadan sheekh lagu barin oo lagu dhihin akhlaaqdiisu sidaasay ahayd, cadaaladiisu saasay ahayd, oo wanaaggiisu saas oo deeqdiisu saasay ahayd, oo afgaabnidiisu sidaasay ahayd, yaad ku dayani? Ma dhagax baad ku dayani? Waa in lagu baro horta ruuxaad ku dayanaysa akhlaaqdiisa lagu sharxo. Walakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun shaqa ma helayso haddaan nabiga la isbarin. Soo laba qodob maaha. Cuntaa la samaynaya, xalwad baa la qaybinaya. Wayudcimuuna acaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman, soo maaha? Cuntada in dadka masaakiinta la siiyo, soo ma garanaysid? Amar wanaag baa la ysamrayaa, xumana waa la iska reebayaa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari, soo maaha? Wanaag baynu is amraynaa oo waynu isu nasteexanaynaa, isu nasteexaynaynaa, oo cibaadatullaahi waalxirsu waalmuxaafadatu calayhaa baan isu dardaarmaynaa. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, soo maaha? Oo sulxi baan gelaynaa, wasulxu khayr, soo maaha? Oo ummadaynu dib isugu celinaynaa, oo wulaatul amri baan oogu nasteexaynaynaa, oo dalabatulcilmi baan cilmiga ku wacyigelinaynaa. Iyo manhajkii rasuulku cilmi buu ahaa ee jahli ma ahayn. Manhajkii rasuulku kaana qur'aanan yamshi buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaan dalabatulcilmiga iyo ummadda muxamadiyada aan nabiga siiradiisa kala hadlayno, waxa koowaad ee lagala hadlaya markii akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo awsaaftiisa iyo wanaagsanayd laga hadlo, cilmiga in lagu booriyo weeye. Bilmunaasaba, horta aad baad umahadsan tahay, waa su-aal muhiim arrintaas. Arrinkaas waa shay khaarij, fiiri hadda, waa lisabab khaariji. Xaflad guur markaan eega isugu nimaadno, haddii meesha dil ka dhaco, guurkaa in xafladiisa la isugu yimaado maxaaraan baa? Waa su-aal meesha ku jirta, moogta. Nebi Maxamed meesha lagu weyneynayo in dembi ka dhaco waa dembiyaba, hal dembi maaha, oo balwad iyo mirig iyo khilaaf iyo haween iyo isdhexbood iyo munkar. Munkarku lidaatihi buu manhiyun canhu u yahay fii kulli xaalin min alaxwaali wa fii kulli zamaanin min azamaani. Soomada garan, wakti kasta munkarku waa munkar, ee mawlidka wax ku xidhan keliya maaha. Wa bilmawlidi wa fii xadrati dikraa mawlidi rasuul calayhi salaatu wasalaamna way kasii daran tahay dulmiga in lala dagaalamo. Waxaan halkan iyo miidhiyaheenna aan dardaaran iyo wacyigelin aan ka gudbinaya oo fariina: Nebi Maxamed cidda weyneyneysa ha u weyneyso bianshax iyo usluub, yayna nabiga ku xadgudbin, yayna nabiga aflagaada usoo jiidin, yayna nabiga ceeb usoo jiidin. Watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabbixuuhu baa la yidhi. Inaan weyneyno oon nabiga xoojinno oon jeclaanno oon kor ka dhigno, Ilaahay baa kor ka dhigay. Wa rafacnaa laka dikraka yuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ammaanay, ammaanta khalqiga waxba nabiga ogama baahnee, laakiin waa laynagu addoonsaday jacaylkiisa iyo wanaaggiisa xabiibka calayhi salatu wasalaam iyo maxabadiisa. Intaad weyneey islahayd ha bad ha geli, ka fiirso adoo mabaadida sharciga ku socda. Nebi Maxamed weyne, Ilaahayna weyne subxaana wa tacaala, sababtoo ah wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Qof kastooo cilmi la'aan camal fala, camalkiisa waa la celinaya. Arrintaas dadka ehludiinka mar ma aha oo laba ma aha oo wakti kuma xidhna, fii kulli laxdatin wa zaman wa makaan waa laga hadlaa. Shay kastana in suuro xumaysaa jirta. Waxaan waa cambaign moogta oo dad dana kale leh iyo dad dee cilmi la-aan u geynayso iyo caruur iyo waxyaaba badan baa iska imaanaya, waana ciid oo waa farxad weyn. Marka arrinkaas waa sharci waana waajib, wax allaale wixii munkar ay hawshaa gelayaan lagaga hortago. Waxaana fariin oon kaga faa'iidaysanaya oo u diraya Nebi Maxamed dhalashadiisu. Nebi Maxamed dhalashadiisu ma aha nebi weyn oo dhashay maalin taariikhi ah oon maalin ku dabaaldegayo, bal waa miilaadu ummatin, ummad dhalashadeed weeye. Ummaddan maanta koonka joogta dhalashadeedii weeyaan waxa Nebi Maxamed uu sababta u ahaa dhalashadiisu. Soo ma garanaysa? Nabigaasi taariikhdii iyo zamankii buu bedelay, saan horey kugu soo sheegay. Ina yowma miilaadi lmustafa calayhi salaatu wasalaam laysa faqad yowman limiilaadi rasuulin cadiimin anqada allahu bihi linsaaniya wasaxaxa bihi itijaaha zamani wataariikh, wainama huwa dikra miilaadu ummatin sanacahaa hada nabiyu lkariimu calayhi salaatu wasalaam. Waa ummad dhan oo nabigani uu carbiyey oo tababaray Dhalashadeedii weeye nabigu taariikhdan xusayna. Wa rabaahaa uu ku tarbiyeeyey calaa kariimi alakhlaaqi, akhlaaq wanaagsan, iyo wa wusuuli lfadaa'il iyo wadacwati ila alkhayr iyo wa muqaawamata shari walbaatil, munkarkana inaan sanka ku dhufanno, khayrkana inaan kor u yeelno ayay ummaddaa ku aasaasay xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Wa bifadli haadihi tacaaliimi nabawiyati, manhajka nabawiga ehe nabigu uu ina cabsiyey ma garan calayhi salaatu wasalaam, qadima almuslimuuna ayay muslimiintu yay hor hor hordhac horgal u noqdeen fii masiiratihim, kambeynkoodii alxadaariyati ee ilbaxnimada ah oy caalamka hogaamiyeen, saan hore usoo xusnay. Kaiira mima ascada alinsaaniya, wax badan oo bini aadamka liibaan u keenay. Wadallalahaa bidilaalin waarifatin min alcadli walxuriyati walikhaa'i, wacasamahaa mima irtakasat fiihi xadaaraat ukhraa kaanat wabaalan wa sharan mustadiran cala albashariyati qadiiman waxadiidan. Waxay ummadaha kale uur gumaarnimo iyo manqas qarjamta ummadda ay bini aadamka kusoo kordhiyeen ayuu Nebi Maxamed manhajku ina baray ummadda bini aadamka o dhan inay dabayshii walaaltinimada isu wada uriyaan oo isu soo hiloobaan ayaan koonka kusoo dabaalay manhajkan islaamka uu keenay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo tawxiid leh Nebi Maxamed dhalashadiisa inuu ku farxado uu loogu leeyahay, sababtoo tawxiid nabiga farxaddani ma aha cibaado. Naxnu laa nacbud allaha, laa nacbudu ila Allah, laa nacbudu Muxamadan walaa Aadaman walaa Idriisan walaa Nuux. Qof basharan caabudaynan Ilahay ahayn ma jirto. Waxaan caabudayno waa lilahi alwaaxid alqahaar. Waayo Muxamed waa cabdun min cibaad illahi, waa addoon addoomaha Ilahay ka mid. Wahada manhajun asaasiyun fi iqraari alwaxdaaniyati lilah. Intaa ma isla garanay inuu addoon addoommada Ilahay ka mid yahay, wa annahu ashrafu alkhalqi walkhaliiqati calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muxamed waa nicma. Ma balaayo inagu ahaa mise barwaaqo inoo ahaa xabiibka suuban calayhi salaatu wasalaam? Barwaaqo inoo ahaa, soo maaha? Soo barwaaqo inooma ahayn? Wa amaa binicmati rabbika faxadis buu Ilahay leeyahay. Marka nicmada Ilahay ka sheekee, nicmada Ilahay waanaan qiranno. Nin walba hooyadii iyo walaashii iyo habaryartii iyo gabadhiisu u galman lahaa. Baxru dhulumaat yaan ku jirray, anqadana Allahu bihi calayhi salaatu wasalaam, nabigana Ilahay inagu badbaadiyey. Waa qodobtaas. Qodobka labaad, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa soo manni maaha. Ilaahay ma dayn baynu ku lahayn markuu nabiga inoo doorayay? Soo Aadam laguma soo diri karno, Idriis laguma soo diri karno, Luut laguma soo diri karno, Nuux laguma soo diri karno, wa kulluhum shurafaa, iyagoo ehlu sharaf dhammaantood ah. Soo inoma soo diri karin oo Ilahay ikhtiyaarkiisa maahayn? Khayru khalqillahi maxaynu ku mutaysanay? Ma waxaynu inoo kaysanayba? Waaba ka maanta waaqic inaad aragtay saan isu bahdilanahay iyo dhibaatada in haysatay. Waxaynu ku helnay abaal Ilaahay. Maxaa marka abaalkaa ku celin karaa? Laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuulan, soo maaha? Ilaahay mu'miniinta abaal buu ku galladaystay markuu rasuulka usoo diray calayhi salaatu wasalaam sooban. Marka abaalkii baan ku celinaynaayo, maa yafcal illaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum buu Ilaahay. War cadaabkiina muxuu Ilaahay ku falayaa haddaad ku shukridaan Ilaahay ood rumaysaan? Allaahumma aamanaa bika, Ilaahay oo waanu ku rumaynay, waana kuu mahad celinaynaa inaad noo soo dirtay xabiibkeena suban calayhi salaatu wasalaam. Waa laba masalo. Masalada hore ee ah in intii ruux xoolihiisa loogu tago la dhaho waxaa bixi, ya xooluhu wuxuu nabigu wixii xishood lagu bixiyo waa waxaasi sax maa, ama xoog lagu qaado ama af lagu qaado, lama ogola arrinkaas, lama ogola, saxna maaha. Mana arag anugu nabi loo dawarahayo nin ikhtiyaar ku xusaya nabigiisa mooye calayhi salaatu wasalaam oo wax loo soo ururinayo, ma arag. Ma og maya, xaaraan anu ma dhahayo dee, anu xukun ma ridaye. Arrintaasi mamnuuc, mamnuuc weeye oo khalad wey. Midda ah su-aasha labaad ee ah xoolaha saa u badan, xoolaha saa u badan in la waxeeyo, xoolaha dee nin walba xoolihiisa tasarufkiisa isaga ah, adiguna hantidaadaad maamulaysaa. Haddaad investment gelinayso iyo haddaad Ilaahay aad weji kaga dhiganayso ood masaajid ku dhisayso ya iyo haddaad masaakiin u qalayso. Nebi Maxamed oo inoo yimid oo xoola loo qalaya ma jire, masaakiin baa xoolahan loo qalayaa, moogtahay. Ninku marka hadduu xoolihiisa dhaho Ilaahay baan yaan u bixinayaa dartii anoo Nabi Maxamed magaciisa ummaddiisa ugu sadaqaysanaya, isagaa ikhtiyaar le. Wa hada camalu khayrin, waa camal wanaagsan. In jawaanib kale la milicsado, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday dan yar la daryeelaya tahayna, waa arrin muhiim ah oo takaaful ijtimaaci weeye. Arrinkaas waa arrimaha in aan ka shaqayna aan u baahan nahay ee diinkeennu ku dhisan yahay, in danyarta la milicsado oo sharcigeennu uu ku dhisan yahay mar walba. Haddii qof walba deriskaaga dhowr oo ruuxa danyartee goomoon ee kula jooga dhowr, arrinkaasina muhiimad buu leeyahay.
Oo in la ilaaliyo yaa ka sii muhiimsan oo sii weyn. Aad baad u mahadsan tahay. Fariintayda aan dirayaa ee u muhiimsan ayaa waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan addoommo u nahay dhammaanteen, oon aynu qiray waxdaaniyadiisa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Nabigeenna suubanina waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Asaasku mar hadduu saa yahay, diinkaan haysanana ina diina cinda Allahi alislaam uu yahay, waxaynu isugu gebgeblayno oon isku khilaafno waa dulmi. Waxaan leeyahay walaalayaalow, haddaynu aragti ku kala duwanaano fikirka diiniga, haddaynu fikirka diiniga ku kala duwanaano, yaynaan isgaalaysiinin. Horta arrinta gaalnimada bilkulliyati mamnuuc weeye, waana ka soo horjeeda anugu in ruux muxamediyo aa shahaadanaya gaal lagu tilmaamo, waa laaxib, jahli un baana keena, wax kale ma keeno. Qodobka labaad een ugu yeedhayo walaalaha waxaa weeye, war kii dhigayowna kaan dhigayna ha gaalaysiinin oo ha maagin. Ilaahay ma tihid adigu, diintana ma lihidi. Kii aan dhigayninuna ka dhigaya ha waxaynin. Waxaynu isu nahay baa ka weyn. Masaladana waa masale fiqhi ah. Kani dareen xabiibkiisa uu dareemayo unbuu ka turjumayaaye. Yaa salaad faral ah, salaad farala ma tukanayo. Kan kalena ma dhahayno, malahana ooma xumaynayno, nabigu neceb yahay dhihi mayno calayhi salaatu wasalaam. Waa qof aylu tawxiida, qof aylu tawxiida oo nabiga aan jeclaynin ma jiro. Jacaylka waa lagu kala badan karaa, jacaylka waa lagu kala badan karaa, waa shay dabiici ah taasi. Allahuma ya musarif alquluubi sarif quluubana calaa taacatik. Jacaylka iyo raqbada waa lagu kala duwanaan karaa, waa shay qalbi ah arrinkaasi. Taana ma laynooma madirinba, maba ogaan karna, moogtahay. Marka kaana malaheenna ku xumayn mayno, dhihi mayno bidcigu waa bidci oo nabigu diidan yahay. Kana dhihi mayno waa mushrigoo nabigu caabudaya, xoola u qalaya. Xoolahan la qalayo dad waxaad arkaysaa dhahaya hilibkooda lama cuni karo ee nabiga loo qalaya calayhi salatu wasalaam. Wahaadaa dulmun, wahaadaa dulmun. Bismi illahi allahu akbar baa xoolaha lagu qalaya. Bismi illahi allahu akbar yaa xoolaha lagu qalaya. Bismi illahi allahu akbar xoolaha lagu qalaya. Ciidul caqiiqada waxa la yihahdo ee ilmaha dhashay loo gowracayo, soo ilmo dartii looma gowracayo in loogu magac bixiyo? Maandhahan hilibkeeda lama cunayo. Hotel markaad walaa la dhisato five star, soo xoola uma qashid? Hotel baad u qashay, Ilahay maad u qalin maan ku dhahno. Hotel waad u qasho, qaradka keenay weeye, laakiin bismillahi allah akbar ku qashay ma bismillahi ma hoteelo waad ku qashay? Geela laguma qalaya, mogta. Waxaan ku leeyahay faham baa kacaakiba ummadda waxa kala geeyey iyo casabiyad ururkooda loo tacasubayo waa taa. Marnaba wax urur la yihahda ma jira, Ilahay agtiisa islaamnimaa ka jirta. Keligay baan anu Ilahay hortegi, adna keligaa baad Ilahay hortegi walaal. Qof kastana Ilahay keligiiba hortegi, ama suufi ahow, ama salafi ahow, ama wahaabi ahow, ama ashcari ahow, ama magacaad rabta islaamka qaado, qof kasta islaam buu noo yahay, qof kastana waa walaalkan, qof kastana waa ahlu tawxiid. Waxaa ina deeqa Ilaahay subxaana wa tacaala, nabi ahaanna nabigeenna ayaa ina deeqa calayhi salaatu wasalaam, diin ahaanna manhajka Ilaahay inoo soo dejiyey baa ina deeqa ee suuban ee islaamka ah.